Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Waan idin wala salaamay dhammaantiin. Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa, salaanta islaamka inagu salaamay. Ramadaan mubaarak dhammaan Soomaaliya meel kastay joogto, gaar ahaan gobolka Selel iyo Zaylac ee Ciise Weyne uu degan yahay, qowmiyadda Ciise ay degan tahay, iyo inta kale ee Soomaaliyeedba. Shalay afturkii odayaasha Boorama ka yimiday ay ugu tegeen madaxweyne Ciro, soo dhawaaduu ka yidhi, keligaa baa kuu baahanay ka yidhaheen, keligaa ayaan kuu baahanay ka yidhaheen inaan kula hadalno. Wasiirkiisii arrimaha gudaha Cabdalla Sandheer isa soo gara fadhiisiiyey, isa soo gara fadhiisiiyey. Laba qodob bay weydiisteen. Horta qodob bay weydiisteen, qodobkay weydiisteen warrama buu ka yidhi. Kolkaas Selel iyo waxay oo Selel haygala hadlina buu ka yidhi, Awdal uu ka hadla buu ka yidhi. Waxay ka yidhaheen Cabdalla Sandheere naga bedel. Innaa lillaah. Haa, maxaa la yidhi? Sagaaradu xaar la arkaya ayay aasaastaa. Inay kolkii hore ayay u gashay ahayd maahin. Sandheere naga bedel bay keeneen, wasiirka, wasiir kale noo keen. Haa, wasiir u dhashay Awdal noo keen arrimaha gudaha. Innaa lillahi wa inna raajicuun. Haye, ma dhammaysateen? Haa, dadka annakuna ciyaaladii qoryahan siinay qaramee, Cabdalla Sandheere naga bedel oo ninkada buusiya noo keen. Innaa lilah. Wuxuu ka yidhi Cabdalla Sandheere waa gacantayda midig buu ka yidhi, gacantayda midig weeyaan buu ka yidhi Cabdalla Sandheere. Madaxweynenimadu iyo mas-uulnimadu waa cagahoo dhulka lagu hayo. Ciroy, karaamadaadii badday la galeen ee isdaba qabo. Wuxuu ka yidhi gacantayda midig weeyaan Cabdalla Sandheere. Maxay kale? Guddiyaal saddex bay weydiisteen Cabdalla Sandheere, ciyaalada qoryaha u iibinayaan qaramee, Ciisena godol noo dhig. Wuxuu ka yidhi Cabdalla Sandheere waa gacanteeda midig. Guddi baan waxeeyey, guddidaa baan ka war sugayaa, guddidaa wixii ka soo baxa arrintan ciyaalada qoryaha u iibina qarameena, waxaas waa waxaan ka fikirayno. Haye, Ilaahay waa cajiib. Anna waxa halkaa ku darsanaya waan marinayaa. Intaabaa lays yidhi. Tolkay weyne waxaan la hadlayaa, 34 sano iyaa dulmadaydeen. Labada mas-uul ee soo maray Somaliland waxaa ugu darnaa Daahir Rayaale. Inuu Daahir Rayaale ugu daran yahay Ciise dadkii dhibaateeyey lambar one ka yahay, iyo Ciro. Ciro dee 4 sanaba weliba sanad dhidhi buu jooga, hadday 2 sana ahayn, sanad dhidhi 2 sanaba dheh. Inuu dhamaysanayo Allah yaclam, inuu berri gaadhayo, inuu 4 sano gaadhayn, wadkiina uu jiro, waktigiina uu jira. Kolkaasi waxaan ka codsanayaa tolkay xildhibaanada ka soo baxaya Zaylac iyo Lughaya, Ciise maahine Ilaahay baaba inagu qabsanba. 34 sanaa dulmadaydeeda weliba inagama kicini. Odayaasha intaa soo maray ismadhaatiyo dhasheedii ba ahayn, laakiin labada ugu darnaa, ninka ugu darnaa Daahir Rayaaluha ee Lughaya maarata hoosgeeya Boorama, ee Boonna hoosgeeya Zaylac. Muxuu intaa ka fikirayaa? Waa badda Lughaya, wax dhici karayn. War Africa iniyo Afrikaanku waa dhowr iyo 50 dowladood, malaha 16 dowladood baa bilaabada. Ninkan Abiya iska hadlaya ee ruwaayadda matalaya iyo dadku malqayaan. Laa xawla wala waar bad Afrikada kalaa ka qaadan lahaa. Kenya agagaarkeyga oo dhan waa bilaabad, waa Africa. Ma dadkaabuu ka ragni badan yahay ninka bad doonayay? Daahir Rayaale saa laguma qaado bad. Tolkayna waxaan ka codsanayaa Labada saxaaradood, Zaylac iyo Lughaya, Ciise maahina qof kale inuu ka soo bixin. Waxaana inagu aabbayaashay, adeeraday, waalidaday la hadlayaa, meel kastoo Ciise degan yahay bishaa Rabadaan quraansaar waxaysta. Wixii ini dhibaateeyey 34 sanona Ilaahay gacmaha xirka u taaga si deg dega. Ilaahayow, 34 sano bilaa takhtar, bilaa centre communautaire, meel yar oo iskool lagu dhigto ma waxayn. Way kala dagaaltamayeen aqoon, caafimaad, dikad. Xasbiya Allah wa nicma wakiil. Kolkaa wakaa kolkay Boora ku noqdeenna guddiis ka soo saaray keenayaan ciyaaladii tiktokeeradii. Waa inii warramaynaaye, maxay warramayaan? Warkaba waa la hayaa, warkaa waa intaa weeyaan. Shaydaanadii baa dee laga xidhxidhay Cirro oo shaydaana ma jiraan. Kolkii hore waxaa laga dhaadhiciyey Ciise ma jooga Zaylac ana kaale inay 34 sano ayaa waxaa ka soo baxa waa 20% cashuurta ka soo baxda, 20% waa ka soo baxa dhulka Ciise, waa la dhaafinayay. Inta kalena dhulka Isaaqa la geynayay, inna waa loo tuurayay, sida bisadaa loo tuurayay Boorama. Kolkaa way ku madqeen. Ayaa andhow anigii markay nin caaqila oo lahaa dowladda hoose qof Ciisaa kama shaqeey Boorama. Ininkuna dadkan oo dhan iska soo wala kaxeeya, qof Gadabursay inuu ka shaqayn Ilahay haddaad taqaaniin. Xildhibaanada Ciisahana inama yaroo qayrkood iska dhaba ka dhigta xildhibaano. Tolkayow, wixii ka soo baxay xalay Afturki waa intaa. Guddi ayaa waxaa u magacaabay buu yidhi. Haa, Cabdalla Sandheere naga qaad ciyaaladan qoryaha siinay qaramee, Ciisena godol noo dhig. Cabdalla Sandheere waa gacanteeda midig buu yidhi. Nabaddana maaragtay guddi baan u saaray oo ka war sugayaa. Kolkaa dhagaha taaga, Ciise waxaa xakuma Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Ilaahay cibrigiisa ha dheereeye, sharaftiisa ha dheereeye, caafimaadkiisa ha dheereeye, isagii gandadiisa iyo aaqilada kaleba, jif aaqilada. Kolkaa tolkayow, 34 sanaa dulum ku nooleydane, bishaa rabaa dulumkii niga dulkacaye, quraansaar waxaysta oo maaragtay lama dhaafo xeerkaaga, xeerkaaga lama dhaafo. 34 sano ayay dad maaragtay Ilaahay nebigoo garanayna heleen.